Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiri iyo xogayaha fulinta gobolka Maxamuud Cabdi Cismaan iyo isuduwaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka ayaa kormeer dardargelin shaqa kusoo maray qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintu intii uu kormeerkani socday waxay kulamo wadatashiya la yeesheen madaxda iyo shaqaalaha wasaarad kasta, iyagoona ka wada hadlay sidii howlaha dowladdu u noqon lahaayeen kuwo hufan, islamarkaana loo ilaalin lahaa jadwalka iyo wakhtiga shaqo. Waxaana kormeerkaasi ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saalax Yuusuf Diiriye.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Allaha noo ogolaaday inaanu maanta annagoo caafimaad qabnaa shaqadayadii gudanaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 6 bishii 12aad, waxaanu ku jiray shaqa maalmeed uun, kormeer shaqa maalmeedda ka mid ah. Waxaanu kormeeraynay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ee heer gobol. Qaybo ka mida baanu maanta soo maray, annagoo ku kormeerayna shaqada iyo wakhtigeeda iyo dardargelinta shaqada iyo adeega bulshada loo hayo, iyadoo aanu iyana aanu ku dardargelinaynay oo ku wacyigelinaynay in sida ugu hufan ee ugu dhaqsa ugu wanaagsan shaqada bulshada loogu shaqeeyo. Shaqaalaha oo isna diyaargarowgiisii iyo howlihiisa aanu isna aanu kala hadlaynay. Maanta runtii waxaanu kormeer kusoo maray shan wasaaradood baanu kusoo maray oo jadwalka noogu qoraa. Si shantii wasaaradoodba si wanaagsan bay noogu dhacday. Shaqaalihii iyo isuduwayaashiiba waxaanu isla fahanay shaqada iyo howlaheeda iyo in la ilaaliyo waktiga iyo xilliga laga baxayo iyo xilliga lasoo gelayaba iyo dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha iyo itigiskiisana in la ilaaliyo, oo runtii aanu ku wargelinaynay in gobolka loosoo laga furay xafiiskii anshaxmarinta shaqaalaha dowladda, kaasoo isagana aanu ka bixinaynay amaawiirtiisii iyo wargelintiisii aanu siinaynay wasaaradaha iyo isuduwayaasha iyo shaqaalahaba. Si fiican baanu isula qaadanay. Inta kalena haddii ala yidhaha waanu wada gaadhsiin doonaa haddii Eebba idinka ka dhigo. Inahaasunbaa shaqadeedu maanta aanu hawsha aanu qabanay ay ahayd.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.